Guud ahaan Somaliland waxaa si rasmiya uga bilaabantay doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, kuwaasi oo ay codaynayaan dad tiradoodu ay ku dhowdahay 1,100,000 oo qof, waxaana ka kala codaynayaan in ku dhow 3000 oo goobood guud ahaan waddanka oo dhan. Halkani oo ah bartamaha magaalada Hargeysa ee Khayriyada, waxaad arkaysaan, daawadayaal, dadweynihii oo safafka iyo kuyuuyada ku jira, kuwaasi oo doonaya inay halkani codkooda ka dhiibtaan. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa qaar ka mida dadweynaha halkani ku sugan dareenkooda la xidhiidha doorashada sanadkani 2021.
Saaka waxaan soo kacay 5:30 subaxnimo, kuyugaan ku jiraa. Waxaan ku faanaya oon qarannimada Somaliland ugu faanaya inaan maanta nabad ku naaloonayo, in kuyuga nabad ugu jiro. Waxaa kaloon ku naaloonaya inaan codkayga si xor iyo xalaala ninka aan doonayo ama xildhibaanka aan doonayo ama golaha deegaanka ama golaha baarlamaanka, iyadoo aanay cidina ay jujuubayn oo ay dimuqraadiyad tahay, inaan codkayga, kaarkayga anigoo sita 5tii subaxnimo inaan kuyuga ku jiro uguna ridayo. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inay si nabada ay noogu dhammaato. Bulshaweynta reer Somalilandna meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay, ninkii aad bidayso inuu wax kuu tarayo ama dalka wax u qabanayo, codkaaga ugurid baan leeyahay.
Walaal, doorashada waxaa ku xidhan amnigii, istiqraarkii, oo dadkii inay codeeyaan oo ay dadka kala saaraan, oo insha Allah uu codkaasi noqdo mid khayr qabo, natiijo fiican.
Markii kuugu horreysay aad codaysay baa doorasho Somaliland mise marro horaa jiray?
May walaal, waan codeeyey, doorashooyin horena waan codeeyey. Doorashooyinkaa hore waxaa ka mid ahaa tii madaxtooyada, waxaa ka mid ahaa muxuu ahayde, allahuma salli ala Maxamed. Horta labadaasaan sii garanaya, walaal.
Marka adigoo khibradaada inaad doorashooyin hore codaysay ku salaynaya, kuyuugana aad arkayso siday howluhu u kala socdaan, aad la socotood goobjoog u tahay, sidee wax u kala socdaan?
Walaal, goobaha markaan soo maray anugu waxaan arkay goobuhu si wanaagsan bay, walaal, u socdaan. Codbixintu durba sidii tii hore waxaad moodaa inay ka yara fududahay, laakiin dadkaa ka badan, dadku xoog bay u soo baxeen doorashadan markaad eegto tii hore iyo tan marka la isbarbar dhigo.
Doorashooyinka aniga iguma horeyso, doorashooyin in badan baan doorashooyinka soo codeeyey.
Markaa doorashadan maxay kaga duwantahay doorashooyinkii hore socda?
Waxay kaga duwantahay, walaalo, maanta way ka culays badantay. Waa laba doorasho isa saaran, gole deegaan iyo gole baarlamaan baynu codeynaa, waana isku sidkan yihiin. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay nabadgelyo noogu dhameeyo muddada yara kooban ay nooga harsan, insha Allahu tacaala.
Doorashadani wallaahi run ahaantii waa doorasho aad u xamaasad badan. Doorashooyinkii hore waxay kaga duwan tahay waxyaabo fara badan, hadday ka mid tahay goobihii oo la badiyey, doorashada oo laba sanduuq yaalaan oo loo codaynayo, laba sanduuq lagu kala ridayo. Anigu doorashooyin badan baan soo codeeyey, hal sanduuqun baa lagu wada ridayey, laakiin tan waxay kaga duwan tahay laba sanduuq oo dadka intii badnayd qaarkood ma fahansana, waa yeelkoo kale.
Marka adu kaarkaaga waad seetaa saaka?
Waan codeeyeyba imika, waan kusoo riday.
Waad ku soo riday. Marka maadaama dadka waaweyn la hormarinayay, way si wanaagsan bay dadku kuugu Marka maadaama adigu goobtii gashay, saa looga shaqaynay, bal haddaad nooga
ii dhameeyeen, haa. Aad bay aad u wanaagsan tahay. Qofkii aan garan xitaa waa loo calaamadinaya, sheeg baa looga magac doonayso, waa loo calaamadinaya, saasaa warqadda ugu ridaya markaa.
Si dimuqraadiyada oo xora oo xalaal.
Marka adigu imika kaarkaagii baad seetaa?
Haa, kaarkayga.
Saaka waxaad diyaar u tahay inaad codayso?
Inaan codeeyo, welibana qofka aan dooran karo xildhibaankayga aan isleeyahay wuu mateli karayaa.
Marka ma markii kuugu horreysay aad codaysayba?
May, waa markii labaad aan codeeyo.
Labaad ee doorashooyinkana codaysay.
Haa.
Markaa dareenkaaga iyo doorashooyinka sideed u arkaysaa?
Alxamdulilah, wallahi shucuurtooda lama cabiri karo, aad baan ugu faraxsanahay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.